Suuqyada hilibka ee magaalada Laascaanood ayaa maalintii labaad xiran, iyadoo ay shaqo joojin sameeyeen guud ahaan dilaalada xoolaha ah ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka cabanaya sicir barar dhib ku keenay. Sidoo warkaasi magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Suuqyada hilibka lagu iibiyey iyo saylada xoolaha ee magaalada Laascanood ayaa maalintii labaad xidhan. Guud ahaanba haweenka danyarta ee suuqyadaasi ka xamaasha, qaarkoodna hilibka qala, ayaa shaqo joojin sameeyey kadib markii lacagaha 500 ee shilin ay diideen ganacsatada waaweyn ee bakhaarada haysata iyo sariflayaasha. Geesta kalena waxay haweenkani si weyn uga hadleen in dhibaato fara badan ay ku qabaan, noloshooduna ay ku baaba'ayso gudaha magaalada Laascanood, iyagoona baaq u diray culimadiinka, waxgaradka iyo cid kasta oo wax u qaban karaysa dadka danyartaa, gaar ahaan hooyooyinka ka ganacsada hilibka, qudaarta iyo dilaalada xoolaha.
Arrintaas sicirbararka oo ku salaysan qiimaha doolarka oo sidii la doono ah, taasina waa taa. Annagu haddaannu nahay dadka jooga xaruntan xoolaha nool, iibiyayaasha, iibsadayaasha, dhammaantayo waxaannu aragnay sida tani si aan lagu sii shaqayn karayo mujtamaca aanu ugu adeegi karna inaan ahayn. Sidaa darteed waannu joojinay xoolihii noolaa ilaa iyo war aan kaa ahayn la helayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doolar ku shaqaynaya oo wadac furtay oo haddii eebbaydankeeda leeyahay ganacsato ah oo aan doolar waxaan ahayn waxba ku iibinayno u dan sheegtay, xoolaha waanu joojinaynaa, qalina mayno. Reer miyigana waxaanu leenahay haysta xoolihiinna, caanihiinna dhama, cadkiinna qasha. Annaguna dawladi waa shibil, dalkuna waa shibil. Mudaharaadka aanu maanta qaadnay joojin mayno. Dalku waa xidhan yahay, wuu xidhan yahay, dalku waa xidhan yahay, xooluhu way xidhan yihiin. Bakhaarada waanu shiidaynaa, annagu lacag ma lihin. Sariflaha waa shiidaynaa, neefka qaadlaha waa shiidaynaa, neefka adhigaa baanu ka xoogsannaa. Neefka adhigaa haddii naloo diido, nin bakhaar haysto oo warshad ka soo gaadhi soo saaraya oo koondarra u xidhan yihiin, halkanna warshad ka soo samaynaya, nagu takaara xaadhan maayo oo xidhi maayo dantayada. Habeenkii baanu ku gudaynaa, maalintii baanu ku galab carraabaynaa, fiidkii aroortii baanu xidhaynaa.
Naga sugin waxa arrintaa ka dambeeya nimanka bakhaarada leh ee maxaan idhaahdaaye sheerka laleh, maamulada sheerka laleh, maamulada sheerka laleh ee lacag aanaan doonayn iyo Somaliland iyo wax aanaan u socon dabada ku haya ayaanaan doonayn, aanaan doonayn ba iyaguna doonayaan dabada ku hayaan. Waxaanaan doonayn bay dabada ku hayaan. Ma doonayno nimanka bakhaarada leh, dooni mayno nimanka baaxmusarkaa, dooni mayno nimanka maamulkaa, dooni mayno sariflayaasha, dooni mayno oo diyaaradaha cirka soo degaya, dooni mayno doolar urursadaha danta dadweynaha ka jeeda, dooni mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dhulka Soomaaliyeed ee fog jooga. Salaanka bacdigeed, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Ilaa maxaa Siyaad Barre markuu dhintay dowladdaas lacagtaasaa dowlad noo ahayd. Dowlad lacagtaa ka dambaysa ma aanaan arag. Iyadii aanu ku kornay ee ku caqlisanay ee wax ku iibsan jirnay, maanta in la yidhaahdo diida oo daadiya yeeli mayno. Waxaa weeye dadka lacagaha cadcad keenayaana nooma taliyaan, kuwa lacagta yeeree madmadow keenayaana nooma taliyaan, doolarkuna nooma taliyo. Ilaa maxaa Siyaad Barre dabadii aanu tala helayno, taasaanu qaadanaynaa. Anigu waxaan u hadlayaa dadka shacabkaa baan u hadlayaa. Haddaan taa waxba nalagaga imin, dee guryahaanu iskaga jiraynaa.
Ilaa lacagtaa go'aan laga gaadho oo dadku uu go'aan ka soo saaro. Sababtu waxaa weeye, annaga iyo dadkii xoolaha lahaa baa isku murugnay. Dil bay taagan tahay, ama neefkayga ii keen ama lacagaan qaato ii keen bay taagan tahay. Sidaasoo wax laga beddela mooyaane, dadku moobilaa jira, saxaafadaa jira, arrintaa lagama jawaabin. Ilaa laga jawaabo xoolaha yaan la keenin. Xitaa caanaha joojiya, caanaha joojiya oo dhuxusha joojiya.
Annaga dadaan noo danaynan baa nagu guuraya, maamulkuna waxba noogama qabto. Haa, mid waliba waa nagu guurayaa. Taasaa noo darataa annaga iyo reer miyiga iyaga. Xoolaha iyagaanu ku noolahay, caanaha iyagaanu ku noolahay, waxaanu ku noolahay beeraha iyaga iyo basasha nalooga soo guraanu ku noolahay. Kiiladii basasha ahayd waxay maraysaa 30,000. Wax waliba cirkay nagu mareen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Xoolaha qali mayno, carruuraha yaryar ha baktiyeen, reer miyiguna xoolihiisa ha cuno.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.